بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Wa fii riwaayatin lahu: walam yunaadi, looma dhawaaqin oo looma aadaamin, fii waaxidatin, mid kastoo minhumaa labadooda ka mid ah. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhu, wa can ibni Cumara iyo wa Caa'ishata radia allaahu canhum qaala, waxay dhaheen labadooda: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna Bilaalan, Bilaal, yu'adinu, wuu aadaamayaa, bileyli, habeennimuu aadaamayaa, waa waqti aan waqti salaada la gaarin. Fakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yunaadiya, ilaa uu aadaamuu dhawaaqo, ibnu Ummi Maktuum, ninka lagu magacaabo Ibnu Ummi Maktuum, ilaa uu ka aadaamo ilay kaasaa salaada subax aadaamayee. Bilaal haddaad aragtaan aadaankiisa, cuntiiusan idinka reebin. Bilaal codkiisaba haddaad fahamtaan, weli salaad subax lama gaarin. Wuxuu u aadaamay waxay tahay qofka salaad leyl ku jirana inuu qabto oo dhoo joog waxoogaa, haddaad beri soomaysa saxuuro, ka jiifana inuu kiciyo la dhaho istaag, diyaargarow, salaad subax baa soo dhowe. Saasaa aadaanka hore loogu talagalaa. Markaasuu rasuulku dhahay: Bilaal wuu aadaamayaa bileylin, habeennimuu aadaama, xilli salaad aan ahayn. Fakuluu, cuna, washrabuu, caba. Waa qofkii raba inuu soomo, aadaanka Bilaal yuusan kaa celin cuntadaada. Xataa yunaadiya, ilaa uu aadaamo, ibnu Ummi Maktuum. Wa kaana ibnu Maktuum rajulan, nin buu ahaa, acmaa, indhoola ah, laa yunaadii, aan aadaamin, xataa yuqaal lahu, ilaa loo yidhaahdo asbaxta, asbaxta. Muttafaqun calayh. War waa bariisatay, waqtigii waa la gaaray, dhaqso aadaan, ilaa indhool waa ma arkaya, waa loo fiirinaya. Wa fii aakhirihi, aakhirkii intaa dambena, idraajun, waa idraaj. Idraaj iyo mudraj waxaa la yidhaahdaa xadiidka marka la soo wariyo inta ka baxsan ee qowlka nebiga aan ahayn ama xadiiskaan ka mid ahaynay raawigu ku fasiray iyo wixii markaa la mid ah. Marka wa kaana rajulan acmaa, xadiidka ma aha nebiga qowlkiisa oo waxaa la tilmaamayaa inuu fasiraayo ninka Ibnu Ummu Maktuum ah. Rajul buu ahaa nin indhool ah, ma aadaami jirin ilaa la dhahoy la gaaray wakhtigii, istaag. Saa darteed way noo imaan doontaa, Bilaal markuu soo aadaamo waxaa dhici karta inuusan soo degin aadaanka koowaad, waa sugayaa ilaa uu waagu ka dhasho oo fajarka la gaaro. Kadib wuu soo degayaa, markaasuu u sheegayaa Ibnu Maktuum. Ibnu Maktuum baa intuu kor aado salaad subax markaa aadaamaya. Oo xadiidka wuxuu le uma dhexaynin ilaa inuu kana soo dego kana uu koro. Taa waxaa loola jeedaa isla markii iskuma xigine, Bilaal baa dhowrayo fiirinaya subaxa dhalashadiisa, ilaa Ibnu Maktuum waa indhool, haddii la dhoo fiirina ma arkayo. Xadiidku wuxuu tilmaamaa oo kale qof indhool inuu aadaami karo, dhibaatanaysa markaa ku sugnayn, waa haddii uu haysto qof fiqa ah oo u sheegi kara wakhtiga inuu galay, qof aan qiyaamaynin. Qof been u sheega haddii ay jirto oo dhaho waqtiga la gaaray 5 sacba duurka la gaaray aadaan uu ku dhufto, ummaddiina mataqaanaa dhib yimaada xaggeeda haddaysan saa markaa jirin. Laakiin qof fiqa ah oo lagu kalsoon yahay oo hagi kara haddii markaa la helo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam, Ibnu Cumar iyo Caaisha labaduba waxay leeyihiin rasuulku wuxuu dhahay: inna Bilaalan, Bilaal, yu'adinu, wuu aadaamayaa, bilaylin, habeennimuu aadaama, macnaha xilli aan xilliga salaada subax ahayn oon la gaarin ka hor. Fakuluu, cuna, washrabuu, caba. Waxay qaas ku tahay dadka raba inay beri soomaan, laakiin qofka kale wakhtigu raba cuni karaa, wuuna cabi karaa. Xataa yunaadiya, ilaa uu aadaamuu dhawaaqo, ibnu Ummi Maktuum. Wa kaana rajulan, waa nin, acmaa, indhoola ah, laa yunaadi, ma aadaami jirin, xataa yuqaalu lahu, ilaa loo yidhaahdo asbaxta, asbaxta, hoy waa biristee, kacay markaa aadaan. Muttafaqun calayh. Wa fii aakhirihi idraaj, waa mudraj oo waa qowlka ay ku fasireen inta dambe, qowlka ma aha xadiiska. Can Ibni Cumar radia allahu canhu anna Bilaalan, Bilaal ninka lagu magacaabo ayaa adana, aadaamay, qabla alfajri, fajarka hortiisa.
Fa amarahu, wuxuu amray annabiyu, nebiga sala allahu calayh wasalam, an yarjica, inuu laabto. Noqaa la yidhi oo fa yunaadii, uu dhawaaquu yidhaahdo: "Alaa ina alcabda naam." Addoonkii waa hurday, waa qaldamay macnaha, iska jiifta oo ma aha xilligii salaadee. Rawaahu Abu Daud ayaa xadiiska wariyey, wadacafahu, wauna daciifiyey, wuu daciifiyey. Oo waxaa la tilmaamaa oo kale xadiidka Bilaal wuxuu ku daciifinayaa ee Bilaal maba ahayn ninkii salaad subax aadaamayay, oo xataa hadduu aadaamay "Alaa ina alcabda naam" inuu dhaho maba aha, waayo salaad subax maba aadaamayn asaga. Waa tii hadda aanu soo marnay, wuu aadaamayaaye cuna oo caba, wakhtigii lama gaarini. Saasuu markaa ku daciifiyey baa layidhi Abu Daud. Laakiin dad baa kaga hor yimid culimmada ka mida, waxay dhaheen xadiidku waa saxiix. Haddii xaaladdu saas ay tahay xataa oo cilad noocaasi ay jirto, xadiidkuna saxiix yahay, arrintan laguma cillayn karo, mana la dhihi karo bacdamuusa saa ahayn. Wax kastaa dhici kartaa. Waxaa dhici karta xilliga uu aadaamayo aadaankii koowaad ahaa, wakhtigii muctaadka ay dadku ugu talagaleen inuusan aadaamin oo ka hormaray, kadibna leeyahay "Alaa ina alcabda naam" dheh, addoonkii wuu seexday, waa hurday, macnahaasaan u hurdaan soo toosay oo soo booday, waxaan u maleeyay wakhtigii inuu dhammaaday, saasaan u aadaamay. Inuu maalintaas salaada aadaamay waa iska dhici kartaa. Say noqotaba qofka waxaa mamnuuca baa la yidhaahdaa haddaan wakhtiga la gaarin inaan wax kale looga kicinin, wax kale inaan markaa lagu kicin ilaa salaada in la gaaray maahane. Labadaa aadaan oo dadka la faray in markaa lagu kala baraarujiyo, waxaan ahayn inaan dadka loo dhexgelinin. Dadka gobol ka mid ah haddii habeenkii la jiifo oo kale qur'aan u saara, dadku inay hurdaan baa Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Waxa waajib ku ahna waa inay salaadaas subax tukadaan. Inta ka soo hartay wixii wanaag iyo dadaal qofka gurigiisa ku samaysana, wixii intaa ka soo harayna saasaa markaa loogu talagalay. Ama dadkaa kicina, waxaan u shidaa muxaadaro, waxaan ku dheeraynaa mtaqaanaa raadiyo qur'aani, maya. Qofka bini aadamka maantao dhan buu shaqaynayay, xoogaa ha nasto asagana, yuusan sida dameerka u jiifan ama kalaabkee ama kelibka ha soo kaco asagana xilliga salaada marka la gaaro. Waa inuu ogaadaa in salaad lagu leeyahay. Saasaa markaa diintu cadaalad u samaysaa. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: "Idaa samictum annidaa, aadaanka haddaad maqashaan, faquuluu, dhaha, midla maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinku wuxuu dhahayo kale ka daba dhaha." Muttafaqun calayhi. Walilbukhaariyi can Mucaawiya, Bukhaari saasoo kale asagana markaa wariyey Mucaawiya xaggiisa. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka mu'adankaa markuu aadaamayo ee aadaanka uu ku jiro, waxaa la rabaa qofka kale ee maqlaaya wixii uu yidhaahdo inuu ka daba dhaho. Wixii markaa uu dhahaa laga dabadhahayaa. See loo dhahayaa? Inta la wada dhegaysto, "Allaahu akbar, Allaahu akbar," shibaa laga leeyahay. Markuu dhammaymaa la wada dhahayaa haddana, mase halhal baa loo dhahayaa? Riwaayad soo socota waxay noo tilmaamaysaa in xaraf xaraf iyo kelimad, macnaha kelime kelimad in markaa loo yidhaahdo inay markaa tahay. Ama xadiidka qofka mu'adinkaa waxa uu yidhaahdo in laga daba dhaho. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: "Idaa samictum annidaa'a, haddaad maqashaan dhawaaqa aadaanka macnaha, faquuluu, idhaahda, midla maa yaquulu lmu'adin, qofka mu'adinkaa waxa uu dhahayo oo kale ka daba dhaha." Muttafaqun calayhi. Walilbukhaari saasoo kale can Mucaawiya. Walimuslim waxaa u sugnaa can Cumar, Cumar xaggii, waxaa uga sugnaa fii fadli alqawli, fii fadli alqawli, macnaha waxaa uga sugnaa dhihidda la dhaho, fii fadli alqawli, dhihitaanka la dhaho, kamaa yaquulu almu'adinu, sida mu'adinka uu dhahayo oo kale, kelimatan kelimatan, waa kelimad kelimad. Allahu akbar, Allahu akbar markuu dhaho, ma sugaysid inuu ka dhammeeyo. Allah akbar, akbar aad dhahaysaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waad ka daba dhahaysaa. Siwa xayacalatayn, xayacalataynka ma ahane. Fayaquul, wuxuu leeyahay xayacalataynka marka la gaaro: laa xawla walaa quwata ila biاllah, laa xawla walaa quwata ila billah. Xaya cala asalaa markuu yidhaahdo, xaya cala salaa ka daba dhihi maysid. Xaya cala alfalaax markuu dhahana, xaya cala alfalaax ka daba dhihi maysid. Labadaa waa la bedelayaa. Waxaa lagu bedelayaa laa xawla walaa quwata ila billah. Inta kale laakiin suu u yidhi ayaa markaa loo dhahayaa. Xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaax wixii ka soo haray ma ahee, Inta kale waa laga daba dhahayaa, laakiin xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax marka uu gaaro qofka mu'adinka ah, qofka noocaasa marka wuxuu leeyahay laa xawla walaa quwata ila biallahi. Walimuslim, Muslim waxaa u sugnaa can Cumar fii fadli alqowli, qowlka ka daba dhehitaankiisa, fii fadli qowli, qowlka dhehitaankiisa, kamaa yaquulu lmu'adin, qofka mu'adinka sida uu dhahaya laga daba dhaho, kelimatan kelimatan, waa kelimad kelimad, waa kelimad kelimad baa looga daba dhahayaa, siwa wixii ka soo haray xaycalatayn. Xaycalataynka waa xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, taasaa markaa loola jeedaa. Oo fa yaquulu, wuxuu leeyahay qofkii xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax markuu dhaho mu'adinka, laa xawla walaa quwata ila billaahi, saasuu markaa ku darayaa. Waayo xaya cala asalaa macnaheedu waxay tahay salaada u imaada, xaya cala alfalaaxna waxay tahay liibaanta u imaada. Awood iyo xeelad iyo tab aad ku timaad malihid adiga, xataa haddaad masaajidka dhex joogto, laa xawla walaa quwata ila billaahi dheh. Awood iyo caqli aan ku imaada malihi ilaa inuu Ilahay kaalmeeyo maana subxaana wa tacaala. Kaas bannaanka fadhiya xaya cala salaad maqlay, muxuu soo kici waayey? Ilaahayaa ku keena adi subxaana wa tacaala. Haddii awood iyo ragannimo iyo shadarad lagu imaanaayo, kaa maqaayadda ku jiray qadaynaya baasada hortaalaa soo kici lahaa, wuu ka soo istaagi lahaa, masaajidkuu soo geli lahaa. Meeshuu fadhiyaa, waa dhammaysanayaa, dadkii waa la aqimayaa, gacmo tirtirashuu raadinayaa, lacagtii wuu sii bixinayaa, rakacdii ugu dambaysaa la maraya, assalaamu calaykum, assalam. Markii dadka la ka baxayaan masaajidka, maqaayaduu ka soo baxa asaga. Marka saa darteeda waxaa nala leeyahay awooddiina kuma imaan kartaan, caqlina kuma imaan kartaan. Waxaad ku imaataan waa Ilaahay inuu idin saacido subxaana wa tacaala. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Inuu Ilaahay doono ma ahee, maba dooni kartaanba macnaha. Saa darteed baa waxaa la leeyahay waxaad dhahdaan laa xawla walaa quwata ila billaah. Ilaahay inuu nagu saacido, na kaalmeeyo, na keena maahane. Marka aadaanka qofka mu'adinkaa saasuu markaa looga daba dhahayaa, wax walba saasaa la leeyahay. Waxaa dhacday hadda ka hor in rasuulka sal allahu calayh wasalam ama nin ee dadkii hore ka mid ah ama khulafada ka mid ahaa inuu nin mu'adima aadaamay. Mar allaale markuu aadaamay ama nin saxaabiyo meesha fadhiyey markuu gaaray ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana wa ana buu yidhi, ashhadu anna Muxamed rasuulka wa ana wa ana buu yidhi. Markaasaa saa loo soo fiiriyey sidii nin wax dembi ku dhacay oo kale. Hay soo fiirin buu yidhi, qofkaa khayr badan baan ka maqlay Nebi Moxamed sal alla calayh wasalam oo mar allaala markii mu'adinka uu gaaray ee ashhadu an laa ilaaha illa Allah yidhi wa ana wa ana, anna waa qira, anna waa qira. Macnaha saad u qirtaa u qira, sooma waa isku mid macnaha. Saasoo kalena xadiid markaa wuu tilmaamay mar allaala markaa xaya cala salaad la yidhina saasaa markaa loo kala wareeyey. Maxaa soo haray? Wax kasta waa lala dhahayaa baa la yidhi. Aqimitaanka waa suuragal laftigeeda in lala yidhaahdo marka ee mu'adimka uu yidhaahdo ee asalaatu khayru min annowm, sadaqta wa bararta, riwaayadaa tilmaamay. Laakiin sida xaqiiqda ama sugan ee axaadiistan saxiixa tilmaamayaan, sida uu yidhi baa markaa la leeyahay asalaatu khayru min annowm, asalaatu khayru min annowm, faquluu mila maa yaquulu lmu'adin. Mu'adinka wuxuu dhaha dhaha buu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam. Marka saasaa markaa loogu talagalay qofka maqla qofka aadaanka aadaankiisa. Can Cuthmaan ibni Abilcaas annahu qaal, wuxuu dhahay yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, ijcalnii iga yeel imaama qawmi, qoomkayga imaamkooda iga dhig buu yidhi. Qaala wuxuu dhahay nebiga anta imaamuhum, imaamkoodii baa tahay. Waqtadi ku dayo biadcafihim, kooda ugu tabarta daran. Bacdamaad imaam tahay, ninka xoogga badan salaaddiisa dadkaa tujinin, ninka daciifkaa salaaddiisa tuko. Waayo kan daciifka ah salaadiisa kan qawiga wuu tukan karaa, laakiin kan qawigaa salaadiisa kan daciifka ma tukan karo. Nin waxaa dhici karta maantao dhan Baqara haddii la dhammeey taagnaan karaa iyo qof aan taagnaan karin. Washamsi baa lagu tujiyaa kaasoo kale. Washamsi kan xoogga badanna waa ku tukan karaa, daciifkana waa ku tukan karaa. Marka ku dayadkooda ugu daciifsan. Wattakhid samayso mu'adinan mu'adin laa ya'khud aan ku qaadanin calaa aadaanihi aadaankiisa ajran, mushaar aan ku qaadanaynin. Akhrajahu alkhamsa, xadiiska warisay, waxasanahu Tirmidi, xadiiska saxiix yeelay, wasaxaxahu alxaakim, xaakimna wuu saxiix yeelay xadiidka. Wuxuu tilmaamayaa imaamka weliba wiilkaan markii wafdigii Daa'if ay u yimideen nebiga, canug yarna waa ahaa, intuu dadaalay wafdigii intay meesha joogeen ay daawasho iyo su'aalahayeen, Qur'aankuu bartay. Markii la baxay buu dhahay rasuulkii Allow iga dhig, ijcalnii iga yeel imaama qawmi, qoomkayga imaamkooda. Anta imaamuhu baa tahay. Waa markii la arkay inuu u qalmo, ila Qur'aankuu xifdiyey. Rasuulku wuxuu amray inuu ku daydo Qofka daciifkaa salaadiisa imaamnimaday noogu imaan doontaa. Waxaad samaysataa mu'adin, mu'adinkaasoo aan ujro qaadanaynin, bacdamaa aadaanku cibaado yahay. Qofki inuu mushaharku qaato ma wanaagsanaa la yidhaahdaa, ma fiicna. Bacdamaa asaga uu u soo go'ay oo howlihiisii uga soo tegay xilkaa weyn ee muslimiinta, si uu ugu dhawaaquu u keenana baytulmaalkaa inta badan loogu talagalay in laga ogaado, dadkana inay ogaadaan qofka mu'adinka ah bacdamaa howl weyn uu haayo. Waayo annaga waa iska baxnaa, mar allaala marka suuqa la tagoo la mashquulo, asaana xasuusiya inay salaad jirto. Allahu akbar marka laynagu soo dhacdaaba, qaar maba ogo salaad inay jirta in kale. Lacag tirin iyo kan gad iyo kan wax ka dhin iyo kan wax ku siyaadi iyo saasuu xaalkiisu yahay. Ilaa mu'adinka uu Allahu akbar yidhaahdo, saacaddaasaa la wada fiiriya marka dadkao dhanba. Duhurkii maa la gaaray qaaraa dhahaya, waayo tiraba ma noogu jirtaba badankeena, in yaroo Ilahi u naxariista maahane. Marka bacdamuu saas yahay, in si fiican loo ogaado waa suuragal. Balse maanta oo kale dhibaata iska jirta, aadaan mu'adinkii waxbuu u baahan yahay, qof daryadeeya ma laha, waa laga tallaabsadaa, waa laga tagaa. Asagoo masaajidka ku jirana ugu soo galnaa, asagoo ku jirana waa ka tagnaa, xaalkiisa lama oga, ilmihiisa lagama warhaayo, hawshaa weynna wuu haayaa. Hadduu qaato see la yeelayaa? Xaalada daruuriyaad uu iska dhici karaa. Laakiin ninkan waxaa la yidhi yaa mu'adan samaysa aan aadaankiisa ajirku qaadanaynin. Dadka qayrkood waxaa laga tilmaamaa 40 sano inay masaajidka aadaami jireen, weligoodna aysan shilinka qaadanin. Ajirku aad u weyn yahay, ajir cadiimay markaa raadinaayeen. Laakiin mu'adinkii maanta uu ku xisaabtamayaa. Wa can Malik ibni Xuwayr radia allahu canhu qaala qaala lana الnabiy, nebigu wuxuu noo yidhi: waidaa xadarat الsalaa, salaaddu hadday xaadirto, falyu'adin, ha idiin aadaamo, lakum adinka, axadukum midkiin. Alxadiid akhrajahu sabca. Xadiidku waa dheeraa asagana, toddobadiina way werisay. Xadiidku wuxuu ahaa Malik ibnu Xuwayr ayagoo 20 qofood ah, dhallinyaro ah, ayaa rasuulka waxay ugu yimideen magaalada Madiina say cilmi u bartaan. Isku habeen baa cilmi loo bilaabay. Mar nebigu wuxuu ahaa buu yidhi ninkaan nin naxariis badan sal alla alay wasalam. Wuxuu indhaheenna ka dareemay inaan xiisnay, xiis inuu markaana galay ama shooq iyo hilow. Markaasuu dhahay: "Kaalay, maxaa ka soo tagteen?" "Wallaahi waxaan ka soo tagnay aroosna waa aheenoo kan hadduu toddoba ka soo baxay, kan hadduu saa ahaa." Nabigu wuu fahmay sal alla alay slam. Ordoo dha, eheladiina u laabta, baxa, eheladiina u laabta, waxaad barteenna dadka bara. Hadday salaad idin soo gashana, mid idinka idinka mida ha idiin aadaamo, kan idinku weynna imaam ha idin noqdo. Kan idinku weyn maxaa loo yidhi? Waa isku cilmi, laakiin qofka ugu qur'aan badan baa qofka hogaaminaya. Nin weyn hadduu joogo caami ah, cunug yaroo qur'aan yaqaanaa dujinaya dadka. Laakiin ayaga ka weyn waxaa loo yidhi dhammaan isku cilmi waayo. Isku waqti bay nebigu u yimideen, isku waqti baa loo bilaabay alif, isku waqti bay markaa baxeen. Marka saasay xadiidku markaa ahaa, kaana ha idiin aadaamo kii mid idinka idinka mid ah. Can Jaabirin ana الnabiya sal allah alay wasalam qaala libilaal, Bilaal baa wuxuu ku dhahay: idaa aadanta, markaad aadaamayso, fatarasal, kala dhigdhig aadaanka, tartiibi. Waidaa aqamta, markaad aaqimaysana, faaxdur, boobsii, dedeji macnaha. Wajcal, yeel, bayna aadaanika, aadaankaaga, iyo wa iqaamatika, aqimitaankaaga, qadra maa yafruqu, inta uu faaruqo in la eg, alaakilu, midka wax cunaaya, min aklihi, cunitaankiisa. Alxadiid rawahu Tirmidi wadacafahu, wuuna daciifiyey. Marka xadiisku wuu daciifiyo. Intaa xadiidku wuxuu uu tilmaamayaa, inkastuu daciif yahay, aadaankana tarsiil ka dhig balay, fatarasal macnaha tartiibi, oo waxaad u aqsaa si kala dhigdhigan. Aqimkana faxdur, macnaha boobsii ama dedeji. Bacdamaa xadiisku daciif yahay, haddana intaan dambe, wajcal bayna aadaanika iyo wa iqaamatika qadara maa yafraq alaakilu min aklihi, nin wax cuna intuu cuntada ka dhammeeya sugna. Haddii waxaa jirta axaadiise kaloo xoojiya intaa dambe, marka xasan buu noqonayaa, ama intaa hore markaa waa daciif. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu ana الnabiya sal allahu alay wasalam qaal, wuxuu dhahay: laa yu'adinu, ma aadaamaayo oo ma aadaamo, ilaa mutawadi'a, qof weyse qaba maahane. Qofkaan weyse qabin ma aadaamaayo. Wadacafahu aydan, sidoo kale wuu daciifiye, xadiisku waa daciif. Qofaan weyse qabin hadduu aadaamo wax dhibaata ayaduna markaa ma laha. Walahu waxaa u sugnaa, waa Tirmidi, walahu waxaa u sugnaa, waa Imaamu Tirmidiye, can Ziyaad bin Alxaarith radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam: waman adana, qofkii aadaama, fahuwa yuqiimu, asagaa aqimaaya, kii aadaamaa aqimaaya. Wadacafahu aydan, xasana wuu daciifiyey.
Asna waa daciifo, haddii qof aadaamo qofka lagu aqimi karaa, dhibaato markaa kuma sugnaa. Qisuu ku yimidoo ninka Ziyaad ibni Xaaris la yidhaahdo markii Tabuuk la joogay aadaamay. Markuu aadaamaa Bilaal damcay inuu aqimo, wuu ku dhegay, markaasuu dhahay: "Ana adima, ana aqimaaya." Rasuulku u sheegay, nebigu wuxuu dhahay: "Waman adana fahuwa yuqiimu." Qofkii aadaama ayaa markaa aqimaya. Marka dhibaato kuma sugna. Marka xadiiska waa daciif oo daliil buu u noqon lahaa qofka aadaama keliya inuu isagu markaa aqimo. Haddii Axmed aadaamo, Maxamed Deeq wuu aqimi karaa, dhibaato kuma sugna. Marka wax dhibaataa markaa ma laho qofkii aadaamo qofkiisa kale haddii markaa uu aqimo. Xadiiskuna waa daciif. Waliabi Daawuud fii xadiidi Cabdillaahi bni Zayd annahu qaala, wuxuu yidhi: "Ana ra'aytuhu," aniga arkay, ana ra'aytuhu yacni alaadaan buu ula jeedaa, "wa ana kuntu uriiduhu," anaana rabay aadaanka inaan aadaamo. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Fa aqim anta, adi aqim." Macnaha haddaad adiga aragtay ilaa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabi baa aadaanka arkoo ku riyooday, asagaa jeclaa inuu aadaamo. Rasuulku wuxuu yidhi: "Bilaalaa kaa cod fiicanoo kaa cod wanaagsane, bar asaga ha aadaamo, kaana qaylo dheere. Aniga anaa rabay," buu yidhi. Rasuulku wuxuu dhahay: "Faaqim anta, adigu aqim." Marka taasi waxay tilmaamaysaa in labada qofood ay kala duwanaan karaan. Wa fiihi dacfun aydan, xadiidku haddana waa daciif. Inta hadda aanu soo tilmaanay oo dhan dhama wax sugan ma laha. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: almu'adinu, qofka mu'adinka ah, amlaka, wuxuu hantay ee uu milkiyey asaga oo uu maamulaa, bilaadaani, aadaanka. Inta lagu buuqa isaag aadaan o lama dhahayo, asagaa aadaanka maamula qofka mu'adinka ah, asaa loo xil saaray, asay ummadda uga dambaynayaan. Waalimaamu, imaamkuna, amlak, wuxuu hantay asagana, biliqaamati, aqimitaanka. Waa inuu amar siiyo mu'adinka, inuu iska aqimo ma aha, waa inuu qofka imaamka u yimaado amar siiyo uu yidhahdo aqim, ama loo ishaaro, loo baaqa. Markaa haddii uu soo daaho ama uu ilowsanya, uu meel joogo, la xasuusiyo, dhibaato kuma sugna. Laakiin mar walba maamulka iqaamitaanka imaamka iskale, maamulka adinkana waxaa iskale mu'adinka. Rawahu Ibnu Cadiiba xadiidka wariyey, wadacafahu, asagana wuu daciifiyey, xadiisku asaguna waa daciif. Walilbayhaqiyi naxwu, xadiiskaasoo kale u sugnaa, can Cali min qowlihi, oo Cali qowlkiisa markaa mawquuf markaa ku ah, oo ah qofka mu'adinka ahna inuu hantay aadaanka, qofka imaamka ahna inuu maamulo aqimitaanka, asaga markaa looga dambeeya. Wa can Anas ibni Malik qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yuraddu, lama soo celiyo, adducaa'u, baryo, bayna alaadaani waaliqaamati, aqimitaanka iyo aadaanka ducada u dhaxaysay alla la baryo allama soo celiyo subxaana wa tacaala. Xilliyada ducada aad loo ajiibay ugu badan tahay aadaanku markuu dhaco inta aqimitaanka laga gaaraayo in aad loo ducaystaa fiican. Waa amaakiintii awqaadada iyo wakhtiyaalka ducada mustajaabadu ay markaa tahay. Ilaahay baa xoog loo baryaa, Ilaahay baa la weydiistaa, Ilaahay baa dan adduuni, dan aakhiraba loo bandhigtaa. Idan Ilahay waa laga ajiibaya. Rawaahu Nasaa'iyu wasaxa Ibnu Qusayman, xadiidku wuu saxiix yeelay. Wa can Jaabir ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahdaa, xiina yasmacu nidaa, markuu aadaanka maqla kadib: allaahumma, Ilaahayow, rabba haadihi dacwati taammati, dacwadan taamkee dhammaystiran rabbigii lahaayo, waasalaati alqaa'imati, iyo salaadan qaa'imada ah ee quntayee hadda la istaagayay loo tukanayay rabbigii ay u sugnaatayow, aatisii Muxammadan, Nebi Muxamed, alwasiilata, wasiilo, iyo walfadiilata, fadiila sii, wasiilo wax gaarsiiya maqaam sare. Wabacadhu, Ilaahu soo bixi Nebi Muxamed, maqaaman maxmuudan, maqaam la mahdiyo, alladii kaasoo wacadta, waad u ballanqaaday. Qofkiisaa yidhaahdaa, xallat lahu shafaacatii, shafaacada u xalaal noqotay. Shafaacada nebiguu helayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Shafaaca nebi haddaad rabto, mar kastoo la aadaama saan dheh: Allahuma rabba haadihi dacwati taama, allahuma Ilaahayow, rabba, rabbiyow, haadihi dacwati taama, Dacwadan ee tan ahee taamkee dhammaystiran oo aan jabsanayn Rabbigay u sugnaatay, waasalaati alqaa'ima, salaadan hadda la aqimay ee loo qumayay, mar dhow kacday la istaajinayo. Aati Muxammadan, Nebi Muxamed sii alwasiilata waalfadiila, wasiilo iyo fadiila sii, fadli waaye. Wabcadhu maqaaman maxmuudan, maqaam la mahdiyana Allow ku soo bixi, alladii wacadtahu, aad u ballanqaaday. Intaa qofkii dhaha, xallat lahu, wuxuu helayaa oo u xalaal noqotay, u bannaanaatay shafaacatii, shafaacadayda, shafaacatii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Haddii la aadaamo, mu'adinka wuxuu dhaho kale ka daba dhaha. Hal maqaam baa jira, maqaam baa jira maxmuud ah, dadkoo dhan ma laha. Bani aadamka oo dhan ee Rabbi qalqay hal addoon buu Ilahay ugu talagalay buu dhahay Rasuulka sal alla alayh wasalam. Inaan noqdaan rajaynayaaye, Ilaahay ii weydiiya, Ilaahay ii weydiiya. Bacdamaa ducada aadaanka iyo aqimitaanka inta u dhaxaysa ducaday mustajaabo markaa tahay, sida Ilaahay Qur'aanka ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Rabbigaa wuxuu xaqiiqa ku yahay an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan, maqaam la mahdiyo. Maqaamkaa maxaa loola jeedaa? Waa shafaacada weyn. Nebi kasta maalinta qaam gacantuu taagayaa, nafsii nafsii. Kaalay Ibraahimow, Ilaahay nagala hadal, kor baa jirtaa naarta iyo jannada, xataa naarta hanala geedaday ka gaaraysaa, kurbada qiyaamaha la taagnaashada ay taagan tahay, hana la kala xukmiyo, Ilaahay nagala hadal. Aadam wuxuu leeyahay maya, geedaan cunay, maanta Ilahay muu tegi kari, anaa xishoonaaya, nafsii nafsii. Nebi Ibraahim u taga. Ibraahim wuxuu leeyahay saddex been baan sheegay, maanta Ilahay ma hortegi kariye, nafsii nafsii. Baxa, Nuux u taga. Nuux wuxuu leeyahay hal fursad baan lahaa, qoomkaygan ku habaaray, maanta Ilahay ma hortegi kari, nafsii nafsii. Muuse u taga. Muusa loo imaana, soo bax, naf layga xaaraamtinimay dilkeeda, waatuu nin hal fir intuu ku dhufta dhulka la dhacay, dhulka naf aan la gaarin. Ee markaa wuxuu leeyahay naf baan dilay, dilkeeda aan lay amrin, maanta Ilahay weji aan ku hortaga malihiye, nafsii nafsii. Qof kale u taga. Waxaad u tagtaan Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciisa loo imaana. Axaadiista qayb waxay leeyihin Ciise wax dembiya ma sheeganaayo. Qaarkoodna waxay leeyihiin anaaba maanta kiis ku jiro, waxaana la yidhi adi iyo hooyadaaba ilaahatee, waana la caabuday, maxkamad baan saarannahay, maanta teena Allah noo bixiyee, nafsii nafsii, qofaan aan ahayn Aadam. Nebi Moxamed u taga sal alla alayh wasalam. Nebi Moxamed baa loo imaanaa. Ana lii, ana lii buu leey, anaa iskale. Waa soo baxayaa, Raxmaanka carshigiisuu ku hoos sujuudayaa, Ilaahiyo wax badan ammaana subxaana wa tacaala. Markaa kadib baa leeyaa Moxamed irfac ra'sak, madaxaaga kor u soo qaad, sal tucda, weydii waa lagu siinaya, ishfac tushafac, shafaacadana waa laga aqbalayaa. Rabbi ummatii, rabbi ummatii, taasaa loola jeedaa. Wabcadhu maqaaman maxmuudan aladii wacadta, xallad lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Akhrajahu arbaca baa xadiiskaa soo saartay. Baabu shuruudi salaad baanu geli doonaa. Meesha ha noo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.